Dhilannimo adaa ku haystee, futo keliya ka sheekaysaa. Khaniis baa tahay, daba Ilaahay ku daba dhiga. Waryaa, dabaa falanqaysaa 24 saac, may kastaa qabsatina wasmaad ka hadashaa. Khaniis yahow, Basra buufsan geed yahay, naasaha dhaadheer leh. Khaniis haddaad noqonaysid, khaniis qurux badan noqo, iscaddee. Nacallaa aabbaha ku yaala, 24 hours futada faraha kula jirtaaye. War dabada wax iga geliya adoo dhahay ninkii la keenaa tahay. Ninka asagoo live ku jira intuu isiloobay inuu siigaysanayo u maleeyo, futada far iga geliya asagoo dhahaya la keenaa tahay Facebook. Ceebta kugu yar TikTok kaaga dhacday waxay tahay live adoo ku jira inta libaax lagugu dhuftay, inta isilowdaad istaagtaa waxaa tiri: "Basra naasa dheeray, futada far iga geliya, aryaadhaha, futada far iga geliya." Ninkii dhahay sooma tiid. Goormaa nin ragga noqota? Waryaa, anaa iska kaa burbursada. Nin ragga inuu kula hadlo looma baahna, anaa ku bahdilay. Naagtaadi xijaabka aa ku soo dhoofisay oo dhakada ka caddaada ayadoo qabta anaa keenay. Ilaa hadda lagugu karbaashay Facebook anaa keenay. TikTokna dad kalaa keenay. Anugu Facebook baan geeyey, TikTokna waa loo soo deliver garay. Sumaya Siigana faraad ka haysaa, waad wastaa. Sumaya Siigo, Sumaya Siigaad u soo korta meesha gaal fareentaadii baan maanta dhalfo ka weyn dhex dhigay. Ogaadeenkay Naciimo Joker geedka u dhuuqdaa, ogaadeenkaa qaba. Ogaadeen waa guursaday, yes. Adna waa kugu dullaan dheereeyey. Candhaweyne cantatabka ceesaanta, hah hah, candhaweyne hah hah. Soo ogaadeen kuuma qaadin? Yaa saas kuugu laan dheereeyay? Aniga siilkayga waxbuu ii geeyey, caydaaduu ii gooyey siilkayga. Nacalaa aabbaha ku yaal, naasa dheer, Basra naasa dheerey. Aniga siilkayga expensive weeye. Waa kii lagugu bahdilay, waa kii lagugu laandheereeyay. Candhaweyne hah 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 kii keenay waay. Nacalaa aabbaha ku yaal. Nolosheeda inta ka dhimana saanan kuugu laandheeraana. Weligaana waa ciilanaanaysaa, weligaana naag aan gowracay meydkeedaad ka dul dhaantaynaysaa sida maanta oo kale aa samaysa. Ma garatay? Ogaadeen iyo Majeerteenna maygooda wuu furan yahay, saaxiib. Waa laba qabiiloo ilma adeera, way kaftami karaan, way isku laandheerayn karaan. Naagtu maxay akhrinaysa? Boqorkii dhammaa oo duubka weynaa oo Majeerteen oo Cismaan Maxamuud oo beesha Daarood ka heebaysan jirtay oo wax walba sadanadii dhammayd oo Majeerteen bay tiri qaniis buu ahaayo, markab korkiisaa lagu wasay. Maxaa aniga sayidka iga gadan yahay marka? What 15 for me sumcadda sayidka aniga? Markii boqorkaygii ay leedahay naag ficay ah waa la wasay, aniga maxaa sayidka qaniiskii ahaayo Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa la dhahay gusaska nimanka falanqaynaya, muxuu ani agteeda ka gadan yahay? Boqorkaygii baaba la caayay. I don't give a fuck. Runtaan kuu sheegayaaye, Basra buufsanay taayar wareegsanaya soo dhex gashay. Noloshaada intaa noolayd ha lagugu dhaarto. Waa dagaalkii koowaad aad ku guulaysatay, dagaalkii aad Joker la gashay. Waayo video wasmaana waa ka keeni weysay. Teeda kale, Sumaya naagta la dhaho hardcoreka ku jirta waa naag Habar Gidir oo cayra, ha lagugu dhaarto, not Majeerteen. Secondly, kuwiin xujayna fiiriya meegaag waa xujayna. Carar muudkaa kasoo bixin, waa hadlaaya. Carar naag haddaa tahay, kartidaasaa Ilaahay i siiyey. I know how to start you because koobigaygaa tahay. Naya, naayaa, waxaa tahay Naciimo Joker Pro Max. You copy me, you are me, you are me. Waxaan ahayaa tahay. You are Sumaya Siigo from copy from Naciimo Joker. Hadalkaygaa koobiyeysaa, wejigaagana ma soo dhigi kartid, waayo quruxdaydii copy and paste maaha. Quruxdayda ma koobiyen kartid, laakiin hadalkaygii intaa koobiyeysay ayaa TikToka ku dhex dawarsataa. Markii Niciimo Joker miyaa laba jeer lagu dhahana waa qososhaa. Maya, aniga waxaan ahay fucking Ogaadeen, fucking Ree Cabdulle, fucking Maxamed Subeer, fucking hooyada iyo aabahay baa dhahdaa. Markii lagu dhaho "Who are you?" Because Ilaahay amarkiis low self esteem baa tahay. Qof aniga iska kay dhigdhigayaa tahay. You are my Master Bean, naya. Haddaad quruxda aniga aan leeyahay aad lahaan lahaydna, I'm sure inaad copy and paste quruxdeeda dhihi lahayd. Laakiin laba iligoo dhaadheer baa kaa taagan, fir iyo farac baadna u leedahay ilkaha dhaadheer. Naya, dhagahaaga fur. Marka dhilanima ka sheekaysahay, naayaa, dhilannimada gabdhaha Majeerteen Soomaali bay ku kooban tahay. Adiga waa international. Etoobiyay gaartay, Elatareeyay gaartay. Naayaa, fucking Ugandhays bay hadda maraysaa iyo Kenyaati Kismaayo. 9 jirka naagaha keliya lagu bikra jabyana aday kaa dhasheen. 1 millionna adaa ku gaaray dhilannimo, naayaa. TikTokay taallaa, gaadsanka dawarsadanaya. Markaasaa waxaa rabtaa inaad sharmuutanimo ka sheekayso 24 hours adoo Etoobiyaan iyo Soomaali u dhexeeya, naayaa, oo iskuulka markay gabadhaada tagto condomka laga soo baro sida loo isticmaalo condomka.
Naayaa, gabdhihiina baag baagaa Jigjiga loogu ridaa kondomka. Markaasaad waxaad rabtaa inaad TikToki ka laandheerayso gabar Ilaahay ka taxadiray oo Maxamuud Saleebaana oo Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cadda Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf Ilaahay adeero oga dhigay baad rabtaa, adigoo Cabdi Ilay, Cabdi Ilbuunoo xabsiga lagu dhex wasaayo, dhakh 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 Etoobiyaan ku haya, adoo adeer kuu yahay baad rabtaa inaad mic la qaadato. How dare you? Besides waxaasoo dhanba kasoo tag, you are Sumeeye siiganaya. Misilowday Nuurudiin naagtu hoteelka la deganaa sooma tiid uu dabada ka dharbaaxay supermarketka dhexdiisa? Goorma ma lagu guursanin? Maayaa teeda kale, haddaydaan butaanooyin dhilooyina ahayn, waay raggiina naagaha Majeerteenka u guursadaan? Ragga Majarteenka waa Ilaahay amarkiisa fiiriya. Naagaha Ogaadeenna waxay ku dream gareeyaan, naayaa, inay nin Majeerteena helaan. Raggiinana waxay ku dream gareeyaan inay naag Majeerteena helaan. Naaya dhiloy sharmuutoy, teeda kale ma xishootaan. Aniga meeshaan maxaa u soo koray mataqaanaa? Aniga adiga farqiga noo dhexeeya iyo quality-ga wuxuu yahay, naayaa, aniga waxaa meesha u soo koray dumaashiday ina Sangub baa soo hadal qaaday. Fucking naag ree Isaaqa oo Ilaahay ka taxadaray oo ina Cagjar adeer u yahay baad soo hadal qaaday. Afkaaga dumaashiday markaa ka soo saartaan mayga soo qabsaday intaasoo sana ay caynayso kuma soo qabsan. Why? Because adinka naagahaad qabtaan, naayaa, ma xushmaysaan. Aniga hadda mayga aa ila saaran tahay ina adeerkaabaa i qaba. 6 bilood baan kaa aamusnaayo i caynaysay. Ninka halkan kula saarnaayo ina adeerkaa ahaa wuu kuugu sacabatumaya, naayaa. Raggiinaa, naayaa, qolol iga soo furanaya, noloshaydii kama hadlin. Laakiin waxaa ceeb igu ah aan ku qoslaa maalin kasta adigoo naag Ogaadeenaha, Ogaadeenku kala qurux badane, Maxamed Subeere, Maxamed Subeerku kala sharaf badane, ree Cabdulle ah oo 1 million siiga ku gaaray, naaya, oo TikToka caanka ah, ajnabiga u aadan nagaara Nairobi waa la yaqaanaa. Wax walba aa samaysaanna internetka ku jiraan. Hadda haddaan kuu shido gabar dhahaysa dharka inta la iga siibay baabiye la idhex geliyey, toddoba ninoo Oromaha i wastay, biyihoodiibaa waxaa la iga miiraya 9 beri. She is reer Cabdulla, naayaa, reer Dalal bay ahayd. Fakimad yahay, see dhilanimo uga hadashaa marka 9 jirka naag lagu bikra jabiyo oo weliba Oromo shiiraysiyo Etoobiyaan uraaya wasaan? Maxaa ka hadli kartaa naagta maqaayadda shidanaysa Etoobiya ee Ogaadeenka anaayaa markay foorarsato ninka Itoobiyaanka ah oo ku qayilaya maqaayadeeda dabadu ka dharbaaxanaya? Inaa saddex qodob aan kaaga jawaabo. Aniga adigu gus waa u kala nasiib badannahay. Waayo waxaan ku qoslay mid xaaraanaad u dhoofto, diyaarad u raacday, Ilaahay nabad buu kugu
Waayo waxaan ku qoslay mid xaaraanaad u dhoofto, diyaarad
Mid xaaraana intaa u dhooftay buu Ilaahay nabad kuugu geeyo, Nairobi ku geeyey. Anna waa runoo kaygii xalaasha ahaa oo xalaasha ahaa baa dhexda liiga soo celiyey. Horta aniga adigu gus u kala nasiib badni. Mid xaaraanaad inta u dhooftay oo Nairobi ugu tagto kusoo dhaqlaysaad ka soo noqotay. Alla iga nasiib badnida. Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafa hadday nooshahay, cimri dheer Allah
Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafo hadday nooshahay.
Walaa codku soo noqonayaa.
Cimri dheer Allah
Siciido, Siciid, maa hadashid? Codkaa igu soo laalaabanaya, ma aqaan wax qaldan. Okay, midka labaadna waxa waaye, anigu hooyada kama kaftamayo. Hooyada Ilaahay cimri dheer ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Waa hooyo sharaf leh. Hooyo waa hooyo. Anigu hooyada xaggaan dhigay. Hooyadayna Ilaahay ha u naxariisto oo cimrigeeda waa dhammaaday ah, qabrigeeda Allah u wasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, hooyaday jannada Allah geeyo, caafimaad iyo dadka isku arka aakhiro jannada isku dhex arka ayagoo caafimaad qabo jannada ku wada jiran Ilaahay ha naga dhiga aniga ayada. Taasna halkaasaa uga baxay. Waxaa sheegtay gabar la kufsaday, Gaalkacyo lagu kufsaday, Caaisha Yare. Na adinka wasma saad dimuquraadi uga tihiin baa kaaga sheekeynaya. Kii 5 jirka Ogaadeen soo kufsaday TikToku joogaa, waa kaftama. Wallaahi bilaa reerkaa wasma waa jecelyihin. Kii 5 jirka Ogaadeen soo wasay TikToku may ka qaataa, waa joogaa, TikToku dhex taagan yahay Maxamuud Xirsi. Aniga laakiin 5 jirkaygii Gaalkacyo lagu kufsaday, kii kufsaday aakhiruu jiraa. Anaa hadda kuu sheegaya, Caaisha ninkii kufsaday barqacad baa waxaa lagu toogtay bartanka magaalada Gaalkacyo. Laakiin 5 jirkaaga kii Arizona ku kufsaday, Arizona waa Maraykan, intaad looyara u qabateen baad dhahdeen gabdhahanu waa caadi, 5 jirka waa lagu wasaa, Jigjigaa lagu wasaa 5 jirka, Etoobiyaan baaba wasa, macaadallahi wiil ree Cabdullah hala soo daayay, gabar yaroo ree Cabdullah wasay, dhaq dhaq dhaq, uu adeer u yahay oo naagtiisa ay dhashay.
Taasna taasaan kaa iri. Anu waa kuu qodobaynayaa hadalkaaga, waa kaa deganahay, naag degan baa ahay, si degan baa u hadlaa. Fox News baa ka sheekaysay. Horta mid baan kuu sheegayaaye, mar waxaa i tiri mar waa tahay oo Faysal baa ku qabi jiray, haddana Ilka Case, Ilaahay jannada ha geeya, xaajigayga ree Afgaabe baa ku qabaa i tiri. Naag dhilaah ma la guursadaa? Su-aashaas aday ku hortaallaa. Dhilo la guursanaya, naag siilkeeda macsi lagu arkay ma la guursadaa? Kelmaddan jugta culus aad ku waalataan kuu sheegaya. Waxaa lagu xoreynaya dhulkiina la haystaa, lagu xoreynaya magaalada Bu'aala la dhaho oo adiga lagugu abiyuusa, heestaas lagu xoreynaya: jugta culuse Bu'aalaan nahay, wiilasha calanka taagtaan nahay. Waa heestaad ku gelaysa gubanimo doonka. Anaad isiiseen oo gifti iiga dhigteen. Nin ragaan isdagaalnay, Daahir Calasow, waa iscaynay, waa is aflagaadeynay, hal sanaan daba socday, hal kelmadu u dhintay ninkaas iyo reerkiisa iyo carruurtiisa. Waxaan u bahdilay social media. Dhilow keliyuu yiri jugta culus, kelmadaasuu u dhintay asagoo dhan. Adiguna caawaayadii baad u dhimanaysaa, awowayaasha lagu caayaya. Marka naagta saas laandheeraha u ah oo aan agteeda geed laga in qol laga soo furto 24 hours na naagta hurda la'aanta kugu ridaa ahay. 7 days baad hadlaysay oo 2 sanaad codkayga soo practice garaynaysa, just inaad mic ila qaadato oo meel ila fadhiisataad naayaa waxaa usoo practice garaynaysay 2 years, ruwaayadahayga aad waqti gelisay inaad ii cod ekaato, bal inaan Joker ag fadhiisto. Dreamkaaga caawaad haysaa. Congratulation ayaa, waa ka guul gaartay. Naagta iga hooseysa may maqlaysaa? Waad ka guul gaartay, miraheedii caawaad haysaa. Waayo 6 bilood baad aniga mic ii haysato oo i caayaysay, 2 sanana anaad codkayga practice garaynaysay. Caawa walaalle miraheedii baa haysataa. Marka hore Maxamuud Saleebaanka magaca dheer, British Cumar baan ahee, beella barasho wacan. Horta special Faarax Shirwac bay beeshu ii taqaan. Laandheere, laandheere dhalay, naagta keliya oo Soomaali laandheerenimo sheegan karta ahay. Shafka lagu fariistiyo Shirwac Cigalle baan ahay. Naagta keliya oo gumaysta ah baan ahay. Soomaali inta madow oo Soomaali sheegatoo Geeska Afrika ku dhaqan, naagta keliya oo qabiil ayada la siman gumaysataan ahay anugu. Adigana waxaa tahay qofka xilligan aan isla saaranahay maagaas dadkeedu gumaysi ku jiraan. Laba qof oo wada hadli kara ama meel isla fadhiisan karno macal asaf ma nihin, laakiin waxaan halkan ka xaal siinayaa kana raaligelinayaa qabiilka anigu aan ka soo jeedo. Laakiin sankaad naga marmartay, muddo ayaad saa noogu dulmeeraysanaysa sidii diyaaraddii Xabashida. Wiilasheenu waa dad xishood badan. Teeda kale badanaa waxaa nala weydiiyaa, Majeerteenoo ma caytantaan oo mayg ma qabsataan? Gabadhaa Samsama waa nugu daash say noo canaananaysa. Waxay moodaa Samsam inay fulaynimo naga tahay. Samsamey, ina adeer macaan, boqoradaydii, caawaan kuu sheegayaa sababtaa u aamusanahay. In adeera yasmay naga tahay, dadkaanaan yasaynaa, Oromadan iyo quulahan iyo Falastiinkan iyo waxaan dhan isdaba iyo ordaaya, Daaroodkan isdaba ordaaya, Yamyam iyo qadaadooyinkan iyo Hawiyahan iyo waxaan iswada dul saaran baan yasaynaa annagu. Majeerteen haddaan nahay annagu mayg dheeldheel kuma qaadano. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qofka inuu mayg iga raadiyo oo iga xanaajiyo oo saa ii dul marmaro mudday igu qaadataa inaan anuu qofka usoo jawaabo, waayo waxaan aaminsanahay hadalkaygu inuu. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magaalada Boosaasaan tegey 2006kii, walaashay baan u tegey 2005kii dabayaaqadiis, waagaan soo dhoofay. Walaashay baan ugu tegey Boosaaso. Waxaa u joogtay gabar shaqaalaha, ina adeertaabay ahayd, gabar Absamoy, gabar reer Cabdullaahi bay ahayd. Markii la cayriyey, maxaa lagu cayriyey mataqaanaa? Basbaas aan rabay inaan bariis ku cunay daadisay. Shaqadeedii dhan waxay ku weyday. Wallaahi bilaahi, basbaas waa xasuustaaye, saaqaa la dhihi jiray, bay daadisay aan basbaas ku cunayay. Saa intaa ooyaa iri, waa ilaa guriga ha laga saaro. Walaashayna aad bay ii jeclay, Deeqa Qali Ismaaciil, Ilaahow khayrsii. Walaashay aad baa u jeclaa, walaashay aad bay ii jeclayd, way cayrisay. Saa mid kalea waxaa la yiri duhurnimadii, aniga gabar saaxiibteeno Ebyan la dhaho, Bahdi Rooblaa, waxaana la yiri Ebyan iyo adiga hadda tuur Absame xerada qaxootiga Ogaadeenka waa inaad shaqaalo kale ka doontaan. Wallaahi waa baxna. Saa mid waxaan soo kaxaynay ka ilka dhaadheer. Horta saasaa aniga aduu kala nahay. Awowgay, awowga waxaa ku faantaa 4 ilaa saac Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Buugga laga qoray ma akhrisa aduu? Mad Mullah baa la dhahaa, Mad Mullah, ninkii waalnaa baa la dhahaa oo xanuunsanaa, gusaska ragguu ka gabi jiray. Naayaa, ninkaa ku faanaysaan khaniisnimada hadda 20 centuryga Majeerteen laga baarayo cudurka kaa gala Ogaadeen haddii laga baaro Majeerteen dawada lama gaarayo.
Ayaa khaniiska khaniisyada ugu raalliyeysan oo xadiisyada kusoo degeen baa kaa dhashay adiga. Laguhu masaajaa khaniiskaaga. Jarteen baa khaniisnimo ku sheegay. Khaniiskaaga laguhu riixriixaa TikToka. Ninkaasna Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa leh. Gusaska ragguu ka gabi jiray Sayid Maxamed Cabdulxasan. Khaniis buu ahaana hadda kuu sheegaya. Gusaska ragga buu ka gabi jiray. Ilaah baan ku dhaartay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi. Teeda kaleeto gabayba Ogaadeen waa gabyaa. Ree Cabdulla gabay bay yaqaanaan. Sababta gabayga idin barta ma taqaanaa? Fulayaad ahaydeen naayaa, raggii weysha loogu xiray geedkaad ahaydeen. Marka dagaalka la aadayo oo Daraawiishtu baxayso, reer Bicidyahan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Daraawiishta duubka weyn iyo inta fardalaqaata la baxayo baa la idin dhihi jiray, ragga markay dagaalka kasoo noqdaan u buraanbura. Markaasaad u buraanburi jirteen. Buraanburadii baad annaga noo laxamaynaysaa naayaa 2022. Markaasaad na leedihiin suugaan baan naqaanaa. Waa buraanburadii aad u tiri jirteen raggu markuu dagaalada aado baad hadda laxan noo soo saarteen oo TikToka la imaateen. Shame on you baan idin leeyahay. Waayo waa buraanburadii aad noo tirin jirteen markaan dagaalada kasoo laabanay. Waxaan nahay dadkii baaruudda intay qaateen qoraxay tagay oo barxadda inta dhigay ku qarxiyey. Markaasaad dhaanto noo qaadeen. Bankii qoraxay Bicidyahan baarqabaa degay. Maskaxna waa kugu maamulaa, muruqna waa kugu soo maamulay, maalna waa
Aad iyo aad ka fogow, waa kaa dhamaatay.
Waa kaaga fogaanay. Weyn baa ninka ka qaaday, ma ogtahay? Nasrudiin bay jeclayd. Wallahi Xafsa gabadhaas qurux iyo laandheernimo Ilaahay waa sii. Inta ninka laga qaaday oo dhowr beri la wadwaday oo been loo sheegay, asagiina banaanka loo tuuray. Markaasaa wiil qurux badan oo 6 feet ah oo dumaashigayo hanad la dhaa dhab la siista. Laandheere laandheere dhalay. Qoftan qalbada naagtaas soo jebisay soo moog social media waxay isugu soo dhex tuurta waa saas. Teeda kale mid baan kaa saxayaa, anuu Clubhouse nolosheedii ma furan. App-ka Clubhouse la dhaan weligay lama soo degin, mana gelin. Markhaatina waxaa iiga ah beenlow nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati u qabsadaaye. Bal fiir, ani adi inaan kala laan dheeraysana waxa lagu garna. Anuu ciil ma qabo, booca isma qarxinayo, ma qaylinayo, si yaroo degan, jawi yaroo macaan, biyo yaroo waxa i agyaal qaboow oo orange juice la dhaho, koob yaroo shaahoo cadaysa oo awooyaashii sinji iyo farcaan u lahaa baa i ag yaala. Laba su'aal baa ku weydiinaya. Horta Axmed Madoobe waa adeerkaa, lug buu ka dhutiyaaye. Horta lugta yaa xabadda oga dhuftay? Ma weydiisa weligaa? Adeerka Axmed Madoobe, adeerkay Cabdullaahi Isbuu wuxuu yidhi i caawi. Markaasuu yidhi see adigoo Oromo ah caawin ii weydiinsan kartaa? Lugtuu saddex xabadood oga dhuftay. Horta adeerkaa lugtuu ka dhutinayo adeerkay Cabdullaahi Yusuf baa ka jabiyey. Taa horta ogo, number one. Geesinimo iyo karti intaasaan horta kuugu sheeganaya. Secondly, maanta haddaan Soomaaliya joogi lahayn waa ku iibsan lahaa, laakiin qurbahan isla joognaayo kuma iibsan karo. Ogaadeen baa rabtaa inaad ku rafato oo Ogaadeen iiga dhex cararto dalladaas weyn oo 20-ka milyana iga dhex gasho. Anna waa kaasoo dhex qabanaya Cabdulla ahaan baa meel ku because dadka fadarada ah oo meelaha ordayo najaasta ah oo Ogaadeen lagu dhex tuuro waa Cabdulle. Waa kaasoo dhex qabanaya, waa cararaysaa, Ogaadeen inaad gashaa damcaysaa, waa kaasoo jiidanaya laandheernimo. Waayo makaahiil baa ku jira geesiyaala oo karti leh oo laandheera ah. Cawlyahan weynaa ku jira, sagaalkii dab baa ku jirta oo dumaashiyaashay oo aan madaxa korkiisa u saarana. Ree Isaaq baa ku jira oo Somali State xukuma oo laandheeranimo jarar koobkay qaada waa u hambalyaynaya aad iyo aad. Aduu ree Cabdulla fadara ah naayaa, doqomada kaa dhashay khaniisiin weeye naayaa. Maalin dhan baa nini caayay anoo yaabano isla ninkan ku caayay muxuu yahay? War waxaan taraashka ku caayay foosha xun muxuu yahay? Maalin dambaa sawirkiisa la ii keen mise waa mijidba, mijid, mijid, mijid wey mijid. Midkii haddaa ku caayay ku dhahay sumaysiigo Clubhouse-ka iigu siigeyn jirtay, raggii kula siigaysan jiray ilma adeertaaya oo ree Cabdullah oo kooshinka ahaaba baa waxay ku dhahayeen waa ii siigeyn jirtay hadaaye qolka Nuurto waa daawanay. Markuu ku dhahay Gooncad naaya maxaa iigu siigeen weyse baryaan kugu caayay? Naagta siigadeeda lagu caayaa taa laba beri hadday siigeen weyso mike loo soo koraayo waa adiga, is you. Secondly, ninkan Fadiila Hulaa Xamse Barre baad maanta oo dhan ku rafanaysaa ood rabtaa inaad qabyaalad qoorta u geliso. Hal mid baa ilowsantahay doqonay, waxaad ilowsan tahay. Anigu hadalkaaga waa qodobeeyaa because miir baan kugula hadlaya, laakiin adi khalkhal baa kugu jira because libaaxa baa hor fadhidaa mogta. Naya ninka aniga ii saaran aan kaaga sheekeeya. Horta ma aha Ogaadeen, mana aha Maxamed Subeer, mana aha ree Cabdulle. Sababta maxay taan kuu sheegaya, waa sababaynaya.
Maalinta uu xilka noo qabtay oo prime minister, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed noqday, ninkaasu qabiil waa ka baxay. Waa ra'iisul wasaarahayga, fadiilahullah Xamse Barre. Xamse Barre aniga ra'iisul wasaaru ii yahay, adiga ra'iisul wasaaru kuu yahay, Maajo ra'iisul wasaaru u yahay, Meygaag ra'iisul shacabkaana daawanayna ra'iisul wasaaru u yahay. Naya, cidna kama xigtid. Inta uu 4ta sano uu hayo xilkana shaashadayda wuu saarnaanayaa, waayo masiirka dalkaygu asagu hoggaanka yahay. Taas xisaabta ku dar. Fadiilahullah Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga nin dhan maxaa ugu rafanaysaa raggaas? Maanta oo dhan baa ku rafanaysaa garab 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 garab. Secondly, maanta oo dhan waxay leedahay dhalfo ogaadeen oo 45 inch baa heshay. Maxaa ku tusa ninkayga cawradiisa iyo caarkiisa? Naa ninkayga guskiisa maxaa uga sheekaynaysaa? Naa maxaa ku daba dhigay ninkayga 45? Aniga ma cabirin weli oo xilligan ku cabira ma heline. Maxaa ku daba dhigoo maanta oo dhan u cabiraysaa oo odagayga geedkiisa ugu meeraysanaysaa? Teeda kale, inay gusas badan ku soo galeen oo Nasrudiin iyo Nuuraddiin iyo wixii Kenya kugu soo wasay, Biina Kalaara, Suma Kumaaba, wixii kusoo wasoo dhanba isku soo wada duuba. Waxaaba ii sheegtay nimanka ogaadeen oo dhan kusoo wasay. Naa Ilka Casana ma ku wasay? Maxaa guskiisa ku tusa ninkayga? Aniga ninkayga xalaal buuba igu qabaaye. Haddaan dhillo ahayna, maalin kasta fucking 6 feet famous ah oo singara 70 heesood intuu ii qaado meher ima dul dhiganaaya. Haddaan dhillo ah, sumcad iyo sharaf iyo haybad halkaasaan ka taaganahay. Naagihiinana inta sadaqa lagu aruursado oo Xamar hotel la geysto oo lasoo waso oo la soo celiyo oo guur beena laga ballan qaado, haddana Hargeysa la geeyo oo lasoo wasaa, Nairobi lagu soo celiyo, ayagoo kala daadanaya sidii baabuurtii qabaalka oo 30 jirsaday oo la raraayo. Dhilanimo heerkaasaa ka taaganta haddaan ree Cabdullata. Ragga aa ku faanaysa maxay tahay? Ninka maalin kasta lugaha daliiga, maalin kasta qaniis baa ka sheekaysaa. Boqorkii duubka weynaa oo Daarood Ismaaciil sadanadii Qardho fadhiday baa qaniis ku sheegaysaa. Qaniisnimo, weliba raaliyanimo, qaniisnimo kun raaliyanimo kun lugadaliigow adigaa isku darsaday. Maayaa yuu yahay Deeq haddana deeqa baxsaday. Soo khaniiskaagii maaha? Soo ninka lugaha daliigaayo ina adeerkaa maaho adiga?